Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan jeclaystay kelmad inaan ka tilmaamo Alla kacabsiga subxaanahu wa tacaala. Waxa dhacday wakhti wakhtiyada ka mida inay fitna timid, fitnadaasoo ahayd in lagu baxay amiir umarada ka mid ah. Dabadeeto Talq ibnu Xabiib taabiciiga la odhan jiraa loo yimid, dardaaran baa la weydiiyey. Dardaarankii wuxuu yidhi: ittaquuha bitaqwa, masaa'ibta iyo dhibaatada ay leedahay fitnadu taqwada iskaga qabta buu yidhi oo iskaga difaaca. Dabadeeta su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: wama taqwa, taqwadu waa maxay? Qaala: an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min allah. Wuxuu yidhi taqwadu waa inaad samayso wuxuu Ilaahay ku faray oo aad fartoonaato adigoo cilmi u leh, tarjuu thawaab allah, adigoo rajaynaya abaalmarinta Ilaahay, wa an tatruka nahya Allaahi calaa nuurin min allah, iyo inaad ka tagto wuxuu Ilaahay kuu diiday oo aad ka reebtoonaato wixii lagaa reebay adigoo cilmi u leh, takhaafu ciqaab allah, adigoo ka baqanaya ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa. Haddaynu soo ururinno Alla kacabsiga ama taqwadu laba arrimood buu ku ururayaa. Arrinta koowaad waxay tahay in la fartoonaado wuxuu Ilaahayna faray iyo sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo cilmi loo leeyahay oo la baranayo, iyo in laga reebtoonaado wuxuu Ilaahay naga reebay ama rasuulkii naga reebay calayhi salaatu wasalaam iyadoo cilmi loo leeyahay. Taana macnaheedu wuxuu dhacayaa qofka muslimka ahi inuu noqdo qof diintiisa barto oo raaca. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaad tusaysaa jid toosan. Jidka toosane Nebi Maxamed uu tusayey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kooban yahay laba arrimood: alcilmu annaafic waalcamalu asaalix. In qofku uu barto cilmi anfaca iyo inuu camal wanaagsan oo dheef u ah naftiisa uu la yimaado u qabto. Labada arrimood buu Ilaahay ku sheegay subxaanah inuu Nebi Maxamed la soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Culimmadu waxay idhaahdeen alhuda waa alcilmu annaafic, diinu lxaqna waa alcamalu saalix. Sidaa awgeed walaalayaal, naftayda iyo nafihiinnaba waxaan ku waaninayaa xilliganaynu ku jirno gaar ahaan inaynu taqwada ku dadaalno, oo ah inaynu cilmiga baranno oo aynu ku dhaqanno iyo inaynu ka reebtoonaano shay kastoo laynaga reebay. Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahayna waafajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.